Cabdisalaan, maxaabiista la isdhaafsaday maxaad ka dhihi lahayd? Dowladda federaalku waxay sheegtay maanta in maxaabiista Khaatumo iyo Somaliland si sharaf leh isu dhaafsadeen, dadaaladii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena ee miro dhaleen. Maxaa ku daraysaa?
Horta macallinow, waan ku salaamayaa akhyaarta kale ee jaamacadda dhegaysanaysa oo ama oo joogta meelay joogaan, iyagana waan salaamayaa. De waxay ahayd tahay dowladda federaalka muxuu awalba iska magacyaal bay ahayd. Hadday wax soo doynayso, muxuu ahaa, Hargeysa intay tagto bay kuwa Hargeysa ku jirana Xamar usoo kaxayn lahayd, kuwa Garowe muxuu ahaa joogana ay muxuu ahaa u kaxayn lahayd, Hargeysa u kaxayn lahayd. Muxuu ahaa kuwii ay lahaayeen muxuu ahaa annagaa sii daynay, waad ogeydeen muxuu ahaa in la geeyey meesha la yidhaahdo Xamar, intii la geeyey haddana Xamar kale marka laga soo qaado, haddana maxay ahayd toy ay waddadaa dheer mareen. Marka Somaliland iyo Puntland.
Raalli ah Cabdisalaan, adoo raalliya, telefoonkana u dhaweynaya dhanka qadka googo ayaana dareemaya. Macnihii dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in maxaabiistii Khaatumo iyo Somaliland maanta isweydaarsadeen, dadaaladii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena ee miro dhaleen, safarkii Laascaanood uu ku tegey. Adigu ma waxaad inkirsan tahay in Laascaanood iyo Hargeysa ay maxaabiis isweydaarsadeen maantay, sida dowladda ay sheeganayso?
Waa labadii yidhi oo saas waa laba kaadibin waaye, waa beenalayaal. Kuwa qolada Khaatumna waa beenalayaal, qolada Xamar joogtana waa beenaalayaal. Muxuu ahaa waxaan arrintan waxaa ka heshiiyey Soomaaliya iyo Puntland baa ka heshiiyey. Soomaaliya iyo Puntland iyo waxaan leeyahay waxaa ka heshiiyey Puntland iyo Somaliland. Waxayna arrintan u dhex marshay Somaliland iyo Puntland bay dhex martay. Waxa weeyaan qoladan Xamar joogta iyo qolada Khaatimo joogta arrintan wax shaqo ay ku lahaayeen iyo waxay ka ogaanayeen ma ahayn. Arrintoodu waxay ku ogeed ayaantii hore ay muxuu aha Laascaanood ka degayeen. Kadib annagu meelay ku dameeyeen ma aqaan. Ciidamada markii muxuu aha lasoo qaaday kuwii ugu horreeyey ee ka soo baxay magaalada Garowe ka soo baxay, muxuu ahaa dad saraakiila oo wasiirro hore ahaan jiray oo muxuu aha Puntland aa soo raacay. Markii dambena waxaa soo raacay boqorkii oo Boqor Buur Madow waa soo raacay. Muxuu ahaa waxaa da ogeysiin la yidhaahdo lama siin qoladan Xamar. Waxaa marka arrintan waxa weeyaan muxuu ahaa waxay kala socdeen labadoodaba male, iyo arrintoodu waxay ku ekayd 25kii hore ay Xamar u qaateen ayaguna intaas. Laakiin maxaabiistan waxa dhex maray waa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland, labadaa madaxweyne baa ka wada heshiiyey, waana waddo cusub oo u furantay una horseedaysa ummadda dhulkaa degana Soomaaliyeed nabad u horseedaysa. Waxaan rajaynaynaa intaa keliya inaysan muxuu ahaa uusan xiriirku ku ekaane waxyaabo badan laga keesho. Kolley mashaariici baa jirta, mashaariic oo horumareed baa jira, iskaashi baa jira xagga xataa badda in la iska kaashado. Muxuu ahaa saad ogtihiinba meesha la yidhahdo Ceer Daahir waddaa ka leexata, waddadaasuna Ceergaabay gelaysaa. Iyaguna inay dhinaca Somaliland waddo ka soo qaadaan oo Ceergaabo keenaan, muxuu ahaa dhinaca badda la iska kaashado oo ciidamada mariniska wada shaqayn ay yeeshaan, dhinaca beriga xataa Ceergaabo wada shaqayn laga yeesho. Marka waxyaabo fara badan oo mashaariica horumarina oo ficila baanu sugaynaa, waana wax qof kastoo damiir leh ugu hambaliyeeyo maanta muxuu ahaa tallaabadaas la horey loo qaaday oo ay muujiyeen muxuu ahaa labada maamulba ay muujiyeen. Muxuu ahaa waan rajaynayna waxa weeye marka aniga maanta xataa waan qiirooday. Muxuu halkaana hadda wax badan baa halkan ka sii jeediyey inaad ogeyd maalintay tagayeen Xamse ay tegayeen iyo gruubkiisu ay Laascaanood tagayeen inaan lahaa waxaan ku baaqayaa Puntland iyo Somaliland in maxaabiista la isdhaafsoo la heshiiyo. Waxaan ku faraxsanahay inay baaqii aan halkan ka jeedinayay inuu miro dhalay oo maanta muxuu ahaa anigu baaq buu ahaaye, laakiin ficilka iyo wadahadalka iyo hawshan waxa fuliyey waa labada madaxweyne weeye, waana ku mahadsan yihiin hawshaas wanaagsan oo ay qabteen.
Cabdisalaan, baaqaasi halkaanaa ka jeedisay, laakiin Ma arkaysa, ma beeninaysaa hadalka dowladda Soomaaliya in maxaabiista Khaatumo iyo Somaliland ay isweydaarsadeen maanta?
Waa beeninaya, waa beeninaya, waa beeninaya. Waana waxa weeye naclatallahi kaadib buu yidhi rasuulku salawaatullahi caleyhi wasalam. Kaadibiin weeye kuwaan. Waxa weeyaan waa dadkii rasuulku yidhi naclatullahi kaadib weeye. Marka naclatullahi baan leenaha annagu.
Waay, haddana sidoo kale ma beeninaysaa madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu dhiibay wuxuu sheegay in dagaalka Puntland ay soo gebagabaynayaan, islamarkaana macnihii iyagu ay furinta hore ku jiraan?
Horta macallinow, muxuu ahaa dagaalka uu isagu soo afjarayo? Muxuu ahaa raggii uu geeyey meesha la yidhahda Cali Gaduud, muxuu ahaa masiska, muxuu ahaa Cali Gaduud miyuu ahaa, iyo Aadan Yabaal iyo dhulkan raggii uu geeyey, ciidankiisii uusan meeluu ku sheegan la arag. Marka nin ciidankiisiiba meeluu ku sheegala Puntland oo 3 sano ka hor xiriirkoodu uu go'ay inuu sheegto iyo tan hadda inuu sheegto waa kaadibnimada hadda aan sheegaya. Marka waxa weeyaan dee maxay ahayd toy nin weyn oo intaas leeg oo maanta 70 jira in isagoo fashilmay intuu qaato bannaanka la soo istaago been cad oo qayaxan, ummadda Soomaaliyeedna waa ku qoslayaan, annaguna waa ku qoslaynaa. Muxuu ahaa Puntland ma uu xukumo. Waxa weeye Ascaanoodna shalay wuxuu u tegey dacfaruur, kuwii dacfaruurka shalay u soo dhawaysanayey Xasan iyo kii wax dacfaruurayey maanta sidii ciyaalkii oo kale inay hadaaqaan oo been ku hadaaqaan waa wax lagu qoslo wey.
Waay, Cabdisalaan, waxaad sheegtay Somaliland iyo Puntland in ay ganacsiga iska kaashanayaan, amniga iska kaashanayaan, laakiin Somaliland iyo Puntland waxaa u dhexeeya Qaatumaa u dhexaysa. Gaariga ka soo baxaa magaalada Gaalkacyo, anuu dhulkaasi waan maray, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Hargeysa, Caasha Caddaan waa tegey. Waa in Laascaanood la maraa. Haddii marka Laascaanood Puntland heshiis aanay la ahayn, Somaliland heshiis aan la ahayn oo Muqdisho ay ku xidhan tahay, sideebaa baabuurka ka soo baxaa magaalada Garowe ama Gaalkacyo uu ku mari karaa magaalada Laascaanood? Kan Burco ka soo baxaana sidee buu ku tegi karaa Garowe isagoo, ma arkayse, Laascaanood maraaya haddii heshiis aan jirin?
Annaga horta dhinacan Khaatumo maba aadaynaba oo annagu Khaatumo mana xukunno. Muxuu ahaa waxna nagama dhexeeyaan maamulka Khaatumo. Waad ogeydoo dee shalayto way tashadeen. Marka hadday tashadeenna annagu taladoodii kuma haysanno, maamulkooda kuma haysanno, deegaankoodana annagu maxay haytoy muxuu ahaa iyo deegaanka Somaliland halkaas kagama xirmayaane. Waa kuu sheego, waxaan ku yidhi waddadii Ceel Daahir oo halkaa ka leexanayso Sanaag aadayso Ceerigaabo gelaysay.
Waxaad leedahay Waddadan Ceel Daahir marka aad Qardho joogtid oo dhanka Boosaaso aad aadid, Ceel Doofaar baa loo yaqaan. Ceel Daahir markaad joogtid dhanka Dubayska waddada soo aadaysaa dhuxusha dadka sameeya.
Waddadaas dhismeedii waa socdaa. Haddana waxay dhaaftay markii igu dambaysay Midiyagala, halkaas iyadoo maraysoo dhaaftay baa igu wardambaysay. Waddadaas ilaa iyo Ceergaabay gelaysaa. Somalilandna muxuu ahaa ilaa iyo Ceergaaba dhinacooday soo dhisayaan. Dhinaca baddana xiriir baanu ka leenahay oo muxuu ahaa maxay ahayd toy waa iska leenahay. Marka gobolka Bari iyo gobolka Sanaag waa isa saaran yihiin. Marka dee anugu halkaasaan ka hadlayaa oo Puntland ay xukunto. Annagu Laascaanood muxuu ahaa maxay ahayd toy shaqana kuma lihin, mana xukunno. Maxay ahayd toy hadday la heshiinayaan iyo hadday Xamse la xirinayaan iyo hadday Xasan la xirinayaan, annaga wax naga quseeya male. Marka annagu dhulka
Laakiin Cabdisalaan, dhulka markaan u fiirino waddadaas hadda aa sheegaystay, waddada Laascaanood, midda Laascaanood ayaa isticmaal badan. Marka ma ka maarantaan waddada Laascaanood?
Waddada Laascaanood wax annaga awalba muxuu ahaa istiraatiijiyada annaga noo lahayd male. Muxuu ahaa wax istiraatiijiyada noo lahayd male. Annagu waxa weeye maxay ahayd toy ilaa iyo koonfur oo dhan baa noo furan, ilaa Itoobiya oo dhan baa noo furan. Muxuu ahaa Gaalkacyo waad ogtihiin oo dekad qallalan weeye. Ilaa iyo waxaa u furan, ilaa iyo Bakool baa u furan, ilaa iyo Itoobiya baa meesha u dambaysaa u furan, ilaa iyo muxuu ahaa ilaa iyo Boosaasaa u furan. Marka annagu awalba dhinacaas Somaliland istiraatijiyad noo dhexaysay oo dhinaca Laascaanood waxay ahayd rakaabka ka soo baxa Hargeysa iyo rakaabka Garawa ka socda baa isdhinac mari jiray oo muxuu ahaa labada dhinacba dadka rakaabka ah Dadkaa isku socon jiray, muxuu ahaa, isku socodkii baa istaagay.
Waay. Waaya Cabdisalaan, waddada Cabdisalaan, waddadan Ceel Daahir ama Ceel Doofaar garanay, laakiin Garacad iyaduna deked baad habayseen.
Marka maadaama isku socod
Dekadaasina istaraatiijiyadada waxaa weeye Addis Ababa inay ku xidho. Macnii dhulka la marin doonaana Galdogo baa laga gelin doonaa, Doollo si loo geliyana Buuhoodlaa lagu murmaa in la marinaayo. Buuhoodlana macnihii Dhulbahantaa jooga, inkastoo Togdheer ay ka tirsan tahay oo Qorilugud oo macnihii degma.
Maya, lama marin, macalin, lama marin, macalin, isku dhinac maaha, isku dhinac maaha, macalin.
May laakiin May, laakiin inay wax maraan Garacad wixii ka soo baxaa Doollo markay aadayaan gobolkan, macnihii Doollo yacni
Siyaasiyeed Ma maya, isma Buuhoodle baabuurku markuu ka soo baxo Buuhoodle, gaarigu markuu ka soo baxo maalin dhan habeenkii u soo hoydaa Doollo iyo Wardheer. Markuu meesha la yidhaahdo Galdoga markuu ka galana, muxuu ahaa, saacaduu u socdaa meesha la yidhahdo. Marka laba wadan oo shaqo iskule maaha.
Laakiin qorshihiin qayb ka mid uu ahaa Soomaan Buuhoodlana bal in meel u dhow la ag mariyo waddadan Garacad.
Maya, taas waxay ahayd waddadaas wadda oo ay yidhaahdeen garaadadu, muxuu ahaa, waxaan rabnaa Buuhoodle inay wadda aada. Taasu marka Buurtinley ka leexataa oo weliba hoos aadaysaa oo Buuhoodle u leexanaysaa. Marka taas meesha inay Buuhoodle ay Garaacad ku xiranto waxay ahayd meel weliba Buurtinle ka shidaysa bay maalin dhagax dhigeen. Inuu Garaad Jaamac ahaa baan u malaynaya, labada garaad kolle garaad jaamacyada mid buu ahaa. Marka taasu waqti meesheedu meel dhow maaha, isku hayjad iyo isku wadana maaha, dhowr boqol baa u dhaxaysa oo kilomitir meesha iyadaa. Marka dee Laascaanood waa gobol yar weeyaan. Waxa hadda hadday hadda hataa la xiro, muxuu ahaa, waxa ka soo gelayay baaba iska yar. Marka gobolka Ceerigaabo iyo gobolka Bari baa isku xirmaya iyo ilaa iyo Hargeysa isku xirmaya. Marka ganacsiga iyo isu socodka bulshada waxa weeya waxyaabaha la doonaya in laga wada shaqeeyo oo labada madaxweyneba ay ku dhawaaqeen, isku socodka ganacsiga iyo bulshada iyo weliba in la wada shaqeeyo wixii maxaabiista la isdhaafsado. Aniga aad baan u qiirooday bilxaqiiqa marka arkay, muxuu ahaa, laba maxaabiisa oo Soomaaliya oo Soomaali kala haysato maanta isdhaafaya. Waan qiirooday, sababtoo ah waxaasoo dhan burburkii baa horseeday in Soomaali ay maanta taagan tahay inay sidii laba daloo kale ay maxaabiis kala haysato. Oo wax aad iyo aad foolxumo ah qof walba oo Soomaaliya oo Soomaalinimada ama Soomaaliya, muxuu ahaa, ay Soomaalinima ku jirto waa waxuu ka qiiroodo. Marka aniga laftiga maanta waan ka qiiroodo, waana ka xumahay maanta dad Soomaaliya inay dad Soomaaliya kala haystaan.
Waaya, Boqor Buurmadow ayaa ka degay magaalada Garowe, sideed u aragtaa? Maxaabiistii ayuu weliba geeyey Garowe.
Waa soo dhawaynaynaa boqorka. Waa waxa weeyaan wuxuuna mudan yahay in la soo dhaweeyo boqorkuna sidiisa. Waxa weeye dee hadda keliya maaha, weligiis buu nabadda maslaxadda ka shaqayn jiray. Hadda ka hor xataa Puntland dhexdeeda xilligii, muxuu ahaa, Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf conflict dhex maray, xataa boqorku wuu ka odageynayay. Marka inuu arrimaha Somaliland iyo Puntland ka dhex odayeeyana iyaduna wax cusub maaha, oo dee horey buu oday dhaqan u haayo, muxuu ahaa, arrimahan maslaxadda uu ka shaqayn jiray. Marka boqorku waxa weeyaan tii horena waa ku mahadsan yahay, tamaantana waa ku mahadsan yahay. Waxayna taasu horseedaysaa in suu ugu dhiiraday kuwo kalena ay nabadda ugu dhiiradaan baa imaanaysa. Marka waa wax wanaagsan oo hore loo qaaday wey.
Waay, Khaatumo ma arkayse maxaabiista Xamar ay u dhiibtay, sooma qurxoonayn in ay u dhiibto Hargeysa si toos ah?
Sharaftu sidaasay ahayd, laakiin daanu ma faragashanayo. Sharaftu sidaasay ahayd inay iyagu dadkay hayeen inay intay qaataan dad kale ku maxsuumaan oo ay yidhaahdaan martisoor baanu kaaga dhignay. Waa wax aad iyo aad looga xumayso, waa waxaan dhaqan Soomaali u lahayn, waa waxaan, muxuu ahaa, horey loo arag oon dhaqan Soomaaliyeed hayn. Qofa iyagu ay hayeen inay yidhaahdaan Xasan iyo waxaanu ku casuumnay iyo Xamsaanu ku casuumnay oo macsuumaad baa u siinay. Xamsana intuu halkaa taga yidhaahdo macsuumaad baan ii weydiisanayaa, igu macsuumo. Waa wax Soomaalida dhaqan aan horey u jiri jirin, waana wax cusub oo ku soo kordhay weeyaan Soomaalida, oo maxay ahayd aysan horey dhaqan ugu lahayn. Mana wax sii soconayana maahee. Waxa weeyaan waa dekena uu galay ay Khaatumana gashay, Xamsana gashay weeye. Dhabarkana iyagaa ceebta ayadaa ayagaa dusha u ridanaya. Daarood haadna lama wadaagno, Soomaali haadna lama wadaagno, ilhaanadaasu iyagay ku eg tahay.
Waay, Ee maalinta berri ah, sida jaamacadda SMC ay xaqiijinayso, haddii aan wax iska bedelin qorshaha maamulka Allah awatee, waxaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye. Meeshuu kusoo wajahan yahay Garowe maahan haddee ogow, waa Muqdisho. Kadibna wuxuu usii safri doonaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geellaa u yeeray. Sideed u aragtaan?
Wallahi de annaga waxba nagama quseeyaan. Waxa weeya Xamar hadduu hadda aadana markii ugu horreysay maaha, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle u tagana markii ugu horreysay maaha. Odagaan muxuu aha Ismaaciil Cumar Geellena annaga wax connection oo naga dhexeeya oo xiriira ma jiro. Odagaas waxa weeyaan halkaa wuxuu u fadhiyaa inuu Soomaaliya burburiyo, qandaraas ku qaato. Weligiisna waa ka shaqaynayay 35-taas sano ee Soomaali burburtay, dhibaatadeeda iyo burburinteeda iyo kala fogeynteeda iyo kala qaybinteedu ka shaqaynayay. Kanna hadda caana siin maayo. Muxuu ahaa Khaatumo intuu caano u liso janno geyn maayo. Marka Xasanna isagaaba bil sii dhacaysaba oo afarta labada dhinacba Xamar laga qabsado, Xamarna gurigu ku jiray hoobiyuu ku soo dhacaya. Marka waxa weeyaan siyaasadda uu Fardhiya la aadaya Xamar iyo miduu la tegayo meesha la yidhaha Jabuuti waa siyaasad madhalaysa weeye. Marka waxa weeyaan waxba kala qaadi mayaan. Ismaaciil Cumar Geelana waabaa ku baryey, siyaasadiisii way fashilantay, Xasanna way fashilantay. Marka dad fashila baa halkaas afka isku taagtaagaya mooyaane, wax Soomaali dan ah ama dan kama soo baxayaan. Ayaguna siday u dhinteen weeyaan, qof dhintayna ma soo noolaado.
Marka safarka Firdhiya ee magaalada Muqdisho iyo kan Jabuuti uu kusii aadayo, macnihii waxaad leedahay ma dhalays weeye?
Waa siyaasad ma dhalaysa weeyaan. Waxa weeyaan waa ciyowgii waagu ka barye weeyaan. Firdhiyana waxba gacan kuma haya, Laascanood buu fadhiyaa oo gacan ku hayaa. Dadka Laascanood joogana muxuu ahaa Firdhiye way ka quusteen oo khaati bay ka taagan yihiin. 2 sano ayuu xukumayay, wuxuu ku soo kordhiyena male, inuu kala furfuro mooyaane oo siyaasad haan go'doomiye mooyaane, oo dadkii ay wada dhasheen oo talay xuduudaha lahaayeen maanta uu sida heerka ay arkaysid ay maanta ay kala taagan yihiin. Marka Xasanadee waxa weeyaan meel walba waa ka soo xidhantay, gudaha iyo dibaddaba. Ismaaciil Cumar Geelena waa fashilan yahayoo caalamkana waa laga ogaaday, gudahana waa laga ogaaday, waana odagaas laclacaayo isku daranka weeyaan oo xafaayaddu u xiran tahay. Marka siyaasad madhalaysa weeye.
Waay, xogeyaha, macnii ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan magaalada Baydhabo ka degay maantay, wuxuuna Lafta Gareen ugu yeeray Master President Cabdicasiis Lafta Gareen, oo macnaheedu uu yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Arrinkaasi waxaa ka gubanaya dadkii Xasan taageersanaa oo lahaa Lafta Gareen mandate-ka ka dhacay, madaxweynena ma ahan, oo beesha Hawiye u dhashay, kuwa samaha jecel aan ahayn. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen labadooda doorasho wadar ogol ah keliya inay Soomaaliya ka dhici karto. Wadar ogolna Xasan Sheekh Maxamuud maba ogolaynba, wuxuu lahaa dastuurkan bedelay, sida aan anigu wax u doonayo daasadaan meel dhiganaya. Marka sideed u aragtaa macnihii Lafta Gareen iyo Ambassador Swan oo isku macnihii af noqday maantay, oo macnihii luuqadaasi kulul ee siyaasadeedna ku hadlay, wadar ogol baa dalka uu aadayaa yiri?
Horta ninka la yihahda Swan isagaa Soomaaliya wax laga weydiiyey. Ilaahay ka sokow ummadda Soomaaliya ninkii low isku dhufta muxuu ahaa isagaa u dhutiyaa la yidhi. Halkaa waxaa dhigay nimanka baarlamaanka oo sidii ciyaalkii maanta muxuu ahaa baarlamaanka dhexdiisa isu jidjiiday, iyo Xasan baa Soomaaliya halkaa dhigay iyo kabaneedkiisa. Marka maanta waxa weeya wuu ka soo quustay qoladii wixii uu ka soo quusto, Xamar waxa yaalluu ogyahay. Marka Lafta Garan in loogu yeero president, dee Lafta Garan halkaas wuxuu kabaa bahasha siyaasadda. Xasan wuu la dhiridhiriyey, wax walba waa u sameeyey, bahasha waa u dejiyey, waa u qaboojiyey. Hadda dee khaatim isaguna ka istaagay muxuu ahaa. Marka waxa weeyaan dee maamul dhan buu xukumaa, waana maamul muhiima weeyaan uu xukuma, presidentna wuu yahay, dee meesha isagaa wax laga weydiiyaa. Marka dee nin walba oo maamul haysta oo maamulkiisaas dee muxuu ahaa maamulada weliba iyagoo saasay tahay bay haddana maxay haytoy ay kala si important yihiin. Kuwa waxaa jira dee maamuladoodii meel lagu sheego iyo madaxdoodii meel lagu sheega aan la aqoon ilaa hadda no. Waana iska dareemi kartaa, anuu farta kusii fiiqi maayo, Soomaali baa tahay oo macallinow suxufi baa tahay. Marka dadka muxuu ahaa dhulka ballaaran iyo dadka ballaaran xukuma wax waa la weydiinayaa, presidentna waa loogu yeerayaa, waana dadka taladu ka go'da weeyaan. Taladiina maanta Xasan way ka dhammaatay, gabagaba weeye, ligligaa la haystaa. Wixii Xasan iyo kabaneedkiisu maxaa haytay ay shalay iska wadateen oo meeshay rabaan ay la aadayeen oo waxay rabaan malmuluqanayeen.
Way ka baxdo beesha caalamka hadda faragelin bay ku samaysay. Faragelintii ay ku samaysayna waxa weeyaan Soomaali bay isla baada doonaysaa. Marka ninka la yidhaahdo Lafta Garan waa mudan yahay in la yidhaahdo muxuu ahaa, iyagiina waa kuwa hadda midiyaha isu wato maanta la kala qabanaya sidii ciyaalkii oo kale, hebel fariiso, hebel muxuu ahaa, hadda waa lagu cafiyey, haddana edabdaraa bilaabaysaa, hebel muxuu aduu jiis baa tahay, hebel aduu lug baa laadahay, hebel aduu il baa laadahay. Taasu waxay daliil u tahay fashilkooda bay u tahay. Muxuu ahaa, awalba meesha dembi baa lagu hayay, dembigii ay ku hayeen baa ka soo ifbaxay, iyagii baa maanta iswada haysto, iswada xaganaya. Xasanna dowladdiisi waata meel walba laga soo cayrsaday oo ay godoonka maanta ku jirto. Marka iyagoo saasa bay waxay doonayaan weli inay munaafaqad ka shaqeeyaan, laakiin beesha caalamka baa garbaduub hadda wixii ka dambeeya u qabanaya, lagana yeeli maayo. Muxuu ahaa, taladeeda cidnimo weydiin mayso. Nin isagoo Xamar dhex fadhiya, muxuu ahaa, aeroboorkii la garaacayo, Xalalo la garaacayo, asaga hataa madaxtooyada saacaddii la rabo la garaaci karo, inuu yidhahdo dad baan u talinayaa ama madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, taas waa waxaan shaqaynaya waaye. Muxuu ahaa, hadda bahasha ligliga nin walba dhinac buu ka haystaa, taladiina waa la isla wada goynayaa. Xasanna hadda kadib hadduu isu soo sharxayo isagay u taallaa, haddii uu muxuu ahaa uu iscasilana dee muxuu bahalkii, laakiin Xasan iyo kabaniidkiisu wax ay la joogaan male. Maamulada hadda kadib loo yeerayaa muxuu ahaa, hadda iskoo jijiid baa la saa ogtahay. Ninka la yahay Iswaan wuxuu tegey Dhuusamareeb, Garow wuu tegey, muxuu ahaa, Baydhabo tegey, meelo kalena inuu tago waa macquul. Marka waxa weeyaan Iswaan dee beesha caalamka oo Soomaaliya gacanta ku haysa oo ciidamada ilaalinaya xataa dhaqaalaha siinaysay ayuu gacanta ku hayaa. Marka Iswaan waxa weeye taladii saga weeye ninka maanta wax la weydiinayo bilxaqiiqa runta marka laga hadlo.
Waay, sideed u aragtaa marka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaan Doctor Abiib yiri xasaanadda ayaan ka xayuubiyey, haddana ma arkayse intuu biqay talada waxaan ku celiyey guddiga uu yiri, oo maantay macnihii fuuri lagu furay oo sida aa sheegaysay hebel fariiso, hebel ujiis baa tahay, waxaasuu akhrinayay, sideed u aragtaa oo hadda baarlamaanka mucaaradka ay fadhiyaan oo ay guddoomiye cusub ay rabaan inay doortaan?
Wallahi waxaan arkaa nin daad qaado oo xumba ku cuskay, nin daad qaaday oo xumba isku cuskay baan u arkaa. Sababtoo ah waxa weeyaan asaga waxa weeye hadda ka hor Jawaari mar saasoo kale loogu kacay oo maxay ay tahay mooshin laga keenay, wuxuu yidhi nin mooshin laga keenay godoon ma sameeya isaguu ahaa. Maanta isagii maxay ahayd tahay inuu diido wuxuu shalay isaga uu ku hadlayay oo recording oo duuban oo Jawaari uu shalay lahaa oo in adeerkiisa uu lahaa nin mooshin laga keenay baarlamaan ma godoomiye ma imaan kara uu lahaa. Tiibaa maanta haysta. Marka mooshin baa lagaa keenay, waana inaadan isku imaan. Haddaad sharciga raacaysa, haddaad damacda inaad muxuu ahaa aad adkaysana, dee waxa weeyaan horta hal sanaa ku hartay. Waxa weeya haddii tan way kaaga dhammaatay. Waxaan dareemayey muxuu ahaa in maxay ay tahay baarlamaanka ay soo jeesay, sababtoo isagii baaba caytabayba oo nimankii hebelow xil baa tartantay, hebelow saan ahaan jirtay, hebelow keen ahaan jirtay, firimbiyo intaa dembi gashay cafis baa shalay lagu firay. Ragga iyagaa wuxuu doonayey inuu magacyadooda uu sii calaamadsaduu doonayey, taasuna inay wax sii kala fogayso mooyaane wax isku soo jiidi mayso. Baarlamaankuna iyagaa awooddu iyagay gacantooda ku jirta.
Way xildhibaanada ma arkayse ugu daran waxay ahaayeen kuwa Lafta Gareen taageersan. Lafta Gareenna ma arkayse difaacuu ka sugaayay ma difaacin. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna gurbad ugama imaan Aadan Madoobe, Xamsena in la riduuba rabaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe daraad Xasan uu difaacayay, Xamse uu difaacayay. Marka statekiisii Lafta Gareenkii gurmadka uu ka sugaayana macnihii waxaad moodaa inuu kusii fasaxayba Doctor Cabdirashiid Jalaay iyo xildhibaan Cabdow iyo dadkii ragga ahaa. Taasi maxay tusaale u tahay marka?
Ninkan dee shaqadiisii horay gulwaduu noqday. Ninkan guddoomiye baarlamaan buu hay-adda ugu awood badan buu haystay oo baarlamaanka ay hay-addii wuxuu ka dhigay hay-adaan waxba ahayn, wuxuu ka dhigay guri makhaayada uu Xasan Sheekh leeyahay oo u furan buu ka dhigay. Marka Lafta Gareena intaa kadib ma sii jiidi karo. Maxay ahayd toy Xamsana isagaan buu baxdo la jooga. Xamsan waxba kama go'aan, hadduu kula jirana macnaha iyo hadduu kaa jiro waxna kuma tari karo, waxna kuma yeeli karo. Xasanna dee ninkan waa ku soo shaqaysto, waa ku soo moodo, waxaa laga yaabaa kuwa qarsoon inuu wato uu doonaya in laga takhaluso. Marka Ninkaanu maanta meel ku fakanaya male, waa lagu shaqaystay. Maantana waa kaa lagu foorinayo oo muxuu ahaa fooridu ay ka dhiciyeen, caawana ay kala shirayaan oo labada dhinac ay kala shirayaan. Marka Aadan Madoobe daadkaa qaaday si ku fakado meeshaan kamay muuqato.
Cabdisalaam.
Waxay ahayd toy Xasan laftigiisu wuxuu
Cabdisalaan, ugu dambayntii Cabdisalaan, haddaadna maqashid, mana maqlaysa Cabdisalaan?
Ha, si wanaagsan ah.
Waay, wasiirka Wasiirka diinta ee awqaafta federaalka Soomaaliyeed Mukhtaar Robow, ma arkayse wax kale marka laga yimaado, brotocolkiisii chief staffka ninkii gadaasha ka taagnaa markuu musharaxa madaxweynaha stateka Maryland ahaa ayaa intuu dayacay markii dambe Lafta Gareen isagoo soo dhaweynaya garoonka Baydhabo lagu arkay Shaati Guduud International Airport.
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan, ha.
Taasi maxay tusaale u tahay?
Waa garta.
Ma lagu aamini karaa ninkaasi, ma arkayse, masiirka ummaddan malaayiinta ah inuu madaxweyne u noqdo mar haddii uu dayacay raggii isagu xataa xabadda isaga dhigaya?
Ma wasiirka ninka la yidhaahdo Robo Mansuur?
Robow Mansuur, haa, markuu musharaxa ahaa.
Robo Mansuur samaacaddu ka dilayaa. Samaacad haddiiba laga dhigo madaxweyne, samaacaddu wuxuu ka dilayaa dadka Mayland ee sharafta leh. Waxa weeyaan ninka la yidhahdo Robo Mansuur lacag baa la duldhigay. Waxa weeyaan waa terrorist international weeye, waa argagixiso caalamiya. Dembigaasna muxuu ahaa meeluu iskaga maslaxay male, waa isa soo dhibay afka baarkiisa male, tukacan baarle buu ku noqonayaa. Sameecadda iyo magaca iyo karaamada iyo sharafta ay leeyihiin dadka reer bool muxuu ahaa Koonfur Galbeed ayuu meel kaga dhacayaa. Marka dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Robe Mansuur haddii xataa aad doorataan waa tuka cambaarle, nin walba baa idinku timbaraynaya, caalamkao dhan baa idinku dareemanaya, meel argagixisaa laydin ha soo dhawaysanina. Xasan dowladdiisa marka laga hadlayo argagixisaa ku dhex jirtaa la yidhaha, waana Robe Mansuur. Marka ninkaas waa tuka cambaarle, ha isku soo dhawaysanina baan leeyahay.
Waay, laakiin nin chief protocolkiisii dayacay isagoo wasiira ka horna macnihi la soo halgamayay oo macnihii shaqaale ka dhigi waayey, jaga u dhiibi waayey ama mushaar siin waayey, ninkaasi macnihii soo lama dhihi karo waa abaallaawe? Macnihii laguma aamini kara masiirka ummadeed.
Ummad maa nimankan al-shabaabkaa cunay raadiyaan, maa dadka ma fikiraan, maba ogaba ninkan inuu xaquuq ku leeyahay. Marka nimankan ninku marba hadduu qolyahaas surweelka laalaabanayo garka lalba hadduu mar galo, naxariis maay lahaa, dad bay qoorta ka jarayaan. Marka dadkaasu naxariis ma laha. Ninku hadduu halkaas soo maray, ciidan ha ka dhiganina, wasiir ha siinina, ha soo dhawaysanina. Sida muxuu ahaa qolo walba oo nin soo maray ha soo dhawaysanina. Waxaan ilaa iyo 90-kii Soomaaliya indhahaas waxa u yeelay oo dadka walooradii ka dhan oo dhinaca ka leynayay nin wadaad sheeganaya oo calool buuran oo kursi ku raadinaya. Marka nin kursi diin ku raadinaya, Ilaahay diintiisiina dhinaca maro been ka sheegaya, aan xaq ku taagnayn, waa waxa indhaha Soomaaliya u yeelay. Marka meel kastoo jooga, hadduu Puntland joogo, hadduu Somaliland joogo, hadduu Koonfur Galbeed joogo, hadduu Jubbaland joogo, hadduu Xamar, wadaad calool kuusan oo been gurina kuma raadino, leefleefna kuma raadino. Waxaan leefleefka oo maalinna isa soo dhiibayo, maxay tahay cashuurta dadka ka qaadaya, maalinna dadka u leynaya diin baan, waxaan waa waxa Soomaaliya isha u yeelay. Hana soo dhaweyna, una nixi maayo nin shalayta dhigyacaba ha u nixi maayo nin isaga gadaal ka istaagi jiray, ilaalin jiray, xaquuqdiisana ma ilaalinayo. Nimankaana loogama baranba inay wax nooleeyaan ama wax saacidaane, inay wax dilaan baa looga bartay. Marka anigu kula yaabi maayo nimankaas, aqoon fiican baa u leeyahay, dagaalo badan baa dhex maray. Marka waxaan ogahay inay mujrimiin yihiin oo ay ka xun yihiin wax walba. Marka waxa weeyaan marba hadduu wadaad sheegto oo diin baa u dagaalamayaa yidhi, wadaad quman maaha. Wadaadada saxda oo xalaasha waa kuwa afkooda iyo adinkooda laga nabadgalay, waa dadkana xaqa wixii muxuu ah xaqa dadka fara, munkarkana ka reeba weeye. Laakiin wadaad intay hadda soo baxeen surweelka la laabtay, muxuu ahaa quluwallaha aan si fiican u sixi karin, haddana le diin baa fidina, muxuu ahaa dad aan diin ula dagaalamayaan, qori wata, wax biraynaya, wax gowracaya, minooyin dhigaya, khilaafo dhigaya. Waxaan ummadda Soomaaliya ha ka digtoonaato. Wadaadda waddanka waa joogi jireen, ummaddana ma layn jirin, xaqa iyo baadilka bay kala sheegi jireen. Marka waxaan maxaa hayta Soomaaliya yaa jooga lagu jihaadaya, yaase laga jihaadaya? Dadku 100% Islaam waaye. Marka waxaan anigu maba qababa in la soo dhawaysta anigu.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan Oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.